Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka Horn Cable. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wakiilla ka socda beesha caalamka ayaa kulan waxa uga furmay xerada Afisyoon ee magaalada Muqdisho. Aqalka golaha wakiilada ee Puntland maanta waxuu cod aqlabiyadle ku diiday go'aankii golaha shacabka Soomaaliya ay muddada ugu kordhiyeen xukuumadda Soomaaliya. Waxaa degan xaaladda deegaanka Dhabardalool ee Xudun ee gobolka Sool, halkaas oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay laba beelood oo walaalay ay ku dagaalameen, iyadoo halkaasina ay kusii qulqulayaan irgooyinka nabadda iyo weliba ciidamada kala dhex galay labadaasi beelood ee walaalaha ah. Booliska deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa ku sugan dhinaca Wajaale, waxay sheegeen in ay qabteen qalab lagu farsamaynayay lacag been abuura. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay badisay kulamada ay la qaadanayso mas-uuliyiinta waddamada Ruushka iyo Jaynaha, kadib markii waddamada reer galbeedku ay ka cadhoodeen muddo kordhintii loo sameeyey. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu doorka roon le. Wararka iyo qaar kale oo faahfaahsan u diyaar garooba.